Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in deegaanada gobolka Banaadir laga dhigo degmooyin, maadaama ay u diyaargaroobeen islamarkaana ay buuxiyeen shuruudihii loogu baahnaa. Sidoo kale Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa sidoo kale soo jeediyey in la kala qeybiyo degmooyinka waaweyn ee ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo uu sheegay inay ku habboon yihiin in laga dhigo laba degmo, maadaama baaxadooda ay aada u weyn tahay, islamarkaana la badiyo saldhigyada degmooyinka, maadaama dadka deegaanka marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan.
2020 iyo dhowrkii la joogo, 30 iyo dhowr sano ay kasoo wareegtay, inuu ilaa iyo hadda 17-kii degmo ama 18 degmo joogo sax maaha. Waxaan ka codsanaynaa golihii wasiirada ayaga hortayna fadhiyo arrintaas inay dhaqaajiyaan iyo xildhibaanadii labada goloba oo deegaanada hadda diyaarsan ee heer degmo u diyaarsan oo wax ka maqan aysan jirin in degmo laga dhigo. Arrintaasna haddii la yidhahdo waan soo jeedinaynaa, waana uga mahad celinaynaa, anigoo aaminsan inay u dhaqaaqi doonaan arrintaas ayada ah. Maxaa yeelay kulamaa dadku uu bato deegaanaduna way ballaaranayaan. Xataa maraan xalay kormeer ku marayna degmooyinka qaarkood ayagoo baa inta la qaybiyo laba laba degmo laga dhigo. Maxaa yeelay saldhigyaduna waa kuwii berigii Siyaad Barre uu ka tegay oo booliiska, degmooyinkana waa kuwii Siyaad Barre uu ka tegey. Annaga weli waxaan soo kordhina ma jiraan. Marka waa inaan deegaanadana degmooyin ka dhigno, degmooyinka baaxadda weynlana waa inaan degmooyin kale ka dhex goynaa. Sidaas ayaan ku tali lahaa. Xildhibaanadu waa mahadsantihiin, mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaynaa. Marka ayadoo deegaan ah oo aan degmo ahayn ayay waxay sugtay amnigeedii, sugtay deegaanka Gubadley, waxay dhisatay wax kastoo loo baahnaayo, kaabayaasho dhaqaalaha ayay dhisatay. Marka deegaankaasi waxaan leenahay waa deegaan hormuud u ah degmooyinka gobolka Banaadir xilligan aan joogno, wuxuuna hormuud ku noqday inuu hal bil iyo bar ku dhowaad ciyaar socotay inuu koobkiisa asiga u qaaday. Marka waxaan leenahay dhallinyaradayna horumarkaas aad noo bilowdeen, waxaan rajaynaynaa in idinkaaga daysan doonaan kuwa idinla midka ah haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadalkan ayuu ka sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir, xilli deegaankaasi waxaa lay u dabaaldegayay guushii ay ka gaareen koobka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaa waxa uu leeyahay ilaa saddex deegaan, kuwaasi oo kala deegaanka Gubadley, deegaanka Daarusalaam iyo sidoo kale deegaanka Garas Baalley, kuwaasi oo dadka deegaanka ay isku diyaarinayaan inay ka dhigtaan degmooyin sax ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.